Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan duleedka magaaladaasi. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaa wada ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaana wararku inta ay ku darayaan in labada dhinac ay soo kala gaarayaan gurmadyo kala duwan, iyadoo guluf colaadeed laga cabsi qabo in labada dhinac halkaasi mar kale uu dagaal uu ku dhex maro. Hase haatee, wararka ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood oo iyana abaabul xoogan ka wada gudaha magaaladaasi ay markaa ugu baaqeen mas-uuliyiinta isku duwayaasha ee Somaliland ee ku sugan magaaladaasi in ay iscasilaan ama gebi ahaanba isaga baxaan magaaladaasi, iyaga oo ku eedeeyey in qaarkood ay ku lug lahaayeen duqeymihii ugu dambeeyey ee lagu qaaday magaalada Laascaanood ee sababay khasaaraha kala duwan ee isugu jira dhimashada iyo dhaawaca. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku dhowaada muddo bil ah waxaa ka socday dagaal u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaana dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaaladaasi uu sababay khasaare kala duwan ee isugu jira.